Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel walba adduunka aad ka joogteen. Magacayga waa Deeqo, kanaalka iga daawanaysin waa kanaalkayga Deeq. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa si qalbiyana inaad subscribe aa ii saartid, soona dhawaatid. Soo dhawaa. Maanta yaan ka hadlaynaa, waxaan wadaynaa barnaamijkeena uu ahaa qofkan waa kuma, dabeecad ahaan ma xun yahay, ma fiican yahay, aan ka hadli doonaa. Maantana waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaah yiraahdo, Captain Bara. Captain Bara waa wada taqaaniin, waa nin caan ah oo social media caan ka ah. Marka ninkaas Captain Bara qof shaqsi noocee ah? Ma qof xunba, ma qof fiicanba? Intaasaan ka hadlaynaa. Run ahaantii aniga wax walbo ani aan sheegayo khiyaas keliya ayay iga tahay, waayo aniga qofkaas lama degani, isku xaafadna ma joogni. Exact dabeecadiis waxay tahay ma sheegi karo, laakiin waxaan social media aan ka arkay keliyaan ka hadlaya. Waxay aniga ila tahay keliya aan ka hadlaya, wax kale kama hadlaya. Qof inaan ku hadgudbana ma doonayo, ma fahanteen? Okay, soo dhawaada asxaabay, ee shaahigiina hor usoo qaata, kursigiina si fiican u sameysta. Okay, aniga haddii tayda aan ka hadlo, Captain Bara waa qof fiican, waa qof aad iyo aad dabeecadiisa u wanaagsan. Captain Bara run ahaantii wuxuu ila egyahay qof saaxiibtinimada ku fiican, sida bulshada loola dhaqmana yaqaano, waayo qofka wejigiisa ayaa la akhrisan karaa inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay. Mar walba iska qoslaya, iska happy ah. Run ahaantii mana arkin ani asigoo qof ku xadgudbayo mase laga celcelinayo. Waa nin iska majaajiliista ah. Waxaan dhihi karaa waa qof daacad ah. Qofka lama dhihi karo dhan walba uu ku fiican yahay, laakiin intaan ka arkay Captain Bara aniga wax xumaan ah kama sheegi karo, waayo waa arkay asigoo asxaab la shaqeynayo, asagoo keligiis muxuu ahaa shaqeysanayo. Barnaamijyadiis aniga waa ku xirnay, mar walbana waa daawadaa. Wuxuuna ka mid yahay dadka farakutiriska ah aniga aadka iyo aadka aan ugu xiranahay, sababtoo ah qofka haddii aniga aan ku xiranahay oo intaas oo sana aan fiirsanayay, waxay la mid tahay anigoo la deganayo mase aan la noolahay. Qofku wuxuu yahayna waa la sheegi karaa. Ani Captain Bara wuxuu ka mid yahay kanaalada aniga aan daawado ayuu iga mid yahay. Intaa aniga aan ka arkayna qof xun ee lama muuqdo. Captain saaxiib, legend aad tahay, hor u soco, horumarkaagaan jecelnahay, ma fahantay? Waxaana tahay qof run ahaantii bulshada sidii ula dhaqmo yaqaano. Aniga wax xumaan ah oo aniga aan kaa sheegi karo maanta ma jirto. Xaggayga waxaad ka tahay qof fiican. Aniga just waxaan ka hadlayaa keliya qofkan aniga wuxuu ila yahay. Adigana waa ka hadli kartaa qofkan waa noocee. Waxaa laga yaabaa inaad isku xaafad tihiin, inaa aniga camal adigana aad ku xiran tahay. Intaa ka aragtay keliya inaa hoos noogu qortid. Qof inaan ku fogaanana ma rabno. Qofku wuxuu asiga uusan ahaanin inaan ka dhigno aniga ma jecelni, ma fahantay? Saaxiib, legend aad tahay. Aniga barnaamijyadaada adiga aad soo saartidna aad iyo aadaan ugu helaa, ma fahantay? Marka saaxiib, salaan sare, legend aad tahay, kabtankeenaa tahay, guula ku rajeyna saaxiib. Intaas inka badan Captain Bara aniga kama sheegi karo, waxaan u hayaa oo keliya wanaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oo kugu celinaya walaal, haddii aad ku cusub tahay kanaalkii, waxaan kaa rajeynayaa inaad subscribe-ka iga xaasidin walaalkaga ahay, inaad ii saartid, commentigina aad noo reebtid waxay adiga fikradaada ay kula tahay. Waxaa kaloo noo reebaysaa haddii adiga barnaamij adiga aa haysid, maskaxdaada wax ka guuxayo, haddii aniga wax aan ka bedelayo, intaba waad iila wadaagi kartaa.
Hoosaan noogu reebi kartaa. Marka aad iyo aad aa idin salaameyaa. Waa kasa, bye bye.